Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, caafimaad qab, nimco iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaynaa. Toddobada ay ugu jecel yihiin dadyooga ku nool caalamka inay ka dhex helaan dhigooda, dadkooda iyo bulshadooda. Qodobka koowaad waa physical touching, communication, xidhiidh inay ka dhex helaan. Bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa: qofka ay cagtiisu kugu badantay ayay xasuustiisu kugu badantay. Waxay jecel yihiin bulshada caalamka ama dadku sida ay u badan yihiin 90% in lala soo xidhiidho oo lagu sameeyo contact ama communication, in loo sameeyo oo lala soo xidhiidho. Weliba xidhiidhka waxa ay kasii jecel yihiin in si face to face lagu yimaado oo lasoo booqdo. Xigmaddii qaaliga ahayd ee Cumar binu Khadaab waa tii lahay: "Zuuruu walaa tujaawiru", isu soo booqda oo isku yimaada, laakiin meel ha ku wada noolaanina si aydaan isku nicin ama aydaan u kala xiisa dhicin. Haddaba dadku waxay jecel yihiin in lala soo xidhiidho, gaar ahaan weliba in lasoo booqdo oo goobaha ay joogaan lagu sharfo oo sare loo qaado oo la karaameeyo. Qofka soo xidhiidhiya inta badan xusuustoodaa ku badan. Dadka ay arkaan ama inta badan ay isku badan yihiin ama ay is arkayaanna xusuustoodaa ku badan. Haddii dadka ay waayaan oo ay la soo xidhiidhi waayaan ama qof soo booqan jiray soo booqan waayo, way isweydiinayaan: xakuu qabtay? Maxaa ku dhacay? Siduu noqday? Laakiin dadka inta badan xidhiidhka jara ama dadka la xidhiidhi waaya, dadku way ilaawaan, maskaxdoodana waa uu ka baxa. Qodobka labaad waa generous, deeqsinimada iyo bixinta haynta. Dadku aad bay u jecel yihiin qofka oo gamcihiisu ay furnaadaan. Bulsho ahaan waxaaynu ku nidhaahnaa waa deeqsi. Dadkeennu waxay ammaanaan hooyo, hooyada dhasha ninka deeqsiga, oo waxay yidhaahdaan hooyadaasi waxay dhashay nin laba oo maran oo caqli iyo garaad leh oo jacayl iyo muxubo loo hayo. Waxay yidhaahdaan ragga saddex baa ugu wacan: ninka deeqda leh iyo ninka dooda leh iyo ninka dagaalka leh. Saddexdaasay ugu jecel yihiin. Waxa ay ka dhex qaataan bulshadeennu ninka deeqsiga. Marka saddexdaana lasii kala guro, deeqsiga ayaa xagga ugu sarraysa soo mara. Haddaba deeqsinimaduna waa mid muhima, waana dabeecadu ku sifoobay xabiibkeennii iyo rasuulkeennii subanaa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad waa social person, social interaction. Waa dadka inta badan furfuran ama firinfircoon ama socialka ah ee bulshada dhex gala. Dadku way jecel yihiin qofka bulshaawiga ee dadka dhex gala, ee u sheekeeya, ee la dhaqma, ee macaamil la sameeya. Dadku way jecel yihiin. Waxaanay qofka noocaasa ay jeclaystaan inay ka soo agdhowaadaan, sheekooyinkiisa ay dhagaystaan. Xiise iyo dabcad ayuu leeyahay. Qof agtiisa boring laga qaadayo maaha, ama marka lala soo fadhiisto dadku ay moodayaan inay dul fadhiyaan meel qubuura ama dad laga haybadaysanayo maaha. Qof kaftan badan oo sheeko badan oo hadal badan oo socod dadka inta badan dhex galgala, xataa dadku iyaga oo ku canaananaya xilliyada qaar inuu yahay qof fudud ayaa haddana way jecel yihiin haddii uu yahay qof aada u social. Qodobka labaad waa acclamation, waa ammaanta. Bulshadu waxaa iskaga rakiban sida ay u badan yihiin dadku 90% dareen jecel in la ammaano ayaa si toosa mar kasta ugu xidhan. Qaabkaa loo ammaanayaa ha ahaato qaab toosa ama ha ahaato qaab dadban. Tusaale ahaan, in waxa uu leeyahay la ammaano, gaar ahaan cilmigiisa in la ammaano, quruxdiisa in la ammaano, waxyaabaha facaa'ilka inta badan uu sameeyo ama waxaa physically ka muuqda in la ammaano, aad bay u jecel yihiin. Weliba waxay jecel yihiin ammaanka duurxulka. Waxay jecel yihiin inta badan dadkaasu inay ammaantooda ay maqlaan.
Waa qof kasta oo caalamka ku nool ayaa 90% arrimahan waa uu jecel yahay. 10% baa laga yaabaa inay disgusting ku noqoto ama ay diidaan. Qodobka dabcan shanaad waa dhegaystaha fiican ama good listener, dhegaystaha wanaagsan. Dadka marka lala fadhiyo ee lala joogo ee dadku ay sheekaynayaan, waxay jecel yihiin qofka dhegaysta ee dhegta u raariciya. Laakiin haddii layska ag hadlo, bulshadeennu waxay tidhaahdaa: "Hadal lama wadaagee, caanaa la wadaagaa," ama hadhuufka caanaha lagu shubo ayaa la kabatukaaleeyaa oo marba qof cabbaa. Laakiin hadalku wuu isqallindaaraa haddii meel la iskugu yimaado. Arrintan inta badan bulsho ahaan kuma wanaagsanin. Dadku markay meel wada fadhiistaan, adduunyada kale ama dadyow kale haddaad aragto, waa very quiet, waana silent, waana stable. Meelaha ay dadku wada fadhiyaan way aamusan yihiin. Laakiin dadkeenna haddaad aragto, hadalkoodu waa isqallindaarayaa oo inta badan way buuqayaan. Arrintan kuma fiicnin oo dhegaystayaal wanaagsan ma nihin. Qodobka dabcan ugu dambeeya, lixaad, waa kind heart. Waa qofka inuu inta badan noqdo qof naxariis leh, kindful, inuu ahaado qof naxariis leh, qalbi wanaagsan. Dadka inta badan naxariista leh bulshadu way wada jeclaataa, ama 90% bulshadu inta ay ka koobantay, qofka naxariista badan ee xurmadda badan ee gacantooyada badan ee jacaylka badan bulshadu aad bay u jeclaanaysaa. Haddaba lixdan qodob waa lix qof kastoo caalamka ku nooli uu jecel yahay inuu ka dhex helo bulshada, hadday noqoto ehelkiisa, hadday noqoto akhyaartiisa, hadday noqoto shacbiyadda ummadda, xataa hadday noqoto waddamada kale ee uu u safro ama markaa uu gaadho ee uu socdaalka ku tago, inuu ka dhex helo dad naxariis badan, dad ammaanaya. Ammaantu inta badan xilliyada qaar waxay keentaa inay qofka ay daweyso. Ammaantu waa dawo. Qofka cuqdaday ka daweyn kartaa, hayay rajo ayay u noolayn kartaa, inay rajo ay siiso. Ammaantu dhinac marka laga eego, aad marka dhinaca positiveka laga eego, way wacantay. Dad laakiin ku kibra ayaa jira ammaanta, oo marka la ammaano kibir ka qaada oo santaa ka qaada. Waxaa ka mid a dadka inta badan dadka hormoodka u ah ama dadka inta badan hogaamiyayaasha ee kursiga ugu fadhiya, ugu sarreeya ku fadhiya. In saayid looga badbadiyo ammaantooda ma qurux badna oo arrintaasi ma wanaagsana. Muuqaalka iyo muhiimaddaba intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Lixdaa qodob waa lixay mujtamacu jecel yihiin ee qalbiga ku hayso. Adiga laga yaabo nasiib inaynu u helna hawada inaynu ku kulannay, iyo aniguba waynu jecel nahay qodobadan inaynu ka helno bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.